Caruur imse caruuraad haysta horta?
Caruur shan baan dhalay, midaa iga dhintay, afar ay joogto.
Afarta ku joogta isku aaba miyaa?
May.
Ii sheeg inta nina kala dhashay, ii sheeg afartaa.
Shan cunug ee wiil iyo gabar ninaa dhalay, wiil iyo gabarna ninaa dhalay, gabarna ninaa dhalay.
Okay.
Hal wiil waa dhintay.
Saddexda nin.
Saddex gabdhood.
Ya?
Saddex nin.
Saddex nin baa shanta caruura kala dhalay. Waaye, sida aniga iisoo sheegtay, saddex kiis baad wadataa. Saddexdaada kiis horta intaanan u gelin, waxaan rabaa inaan waxaaga oo dhan ogaado. Ninkii kugu horreeyay ku aroosayuu ahaa?
Sheekhaal.
Sheekh Aliyu ka ahaa?
Anuu igula fiyaa.
Anigu laftaada miyaan aqaanaa marka?
May, haddana
Laftaada mataqaana, u sheeg adigu.
Ii sheeg xabiibti, ii sheeg yuu ka yahay. Isugoy.
Sheekhaal qudub wey.
Sheekhaaliyaad adiga isaguba yaa ka tihiin?
Waxaan ka nahay qudub baan ka nahay.
Oo qudub baa ka tihiin. Waa ninka miyaa lagu siiyey mise?
Walaahi.
Meel yaroo gaara fadhiista, meel yaroo gaara gaara gaar.
Nadka nad fiican ma laha meeshaan aan joogno. Maya, inta iftiin caadi waa.
Hadda iftiin weeyaan, caadi weeyaan xabiibti.
Maya, nalka markii lagu daaraad wejigaaga caadigaa soo baxaya, nalka daaro.
Ha, okay.
Wejigeegu waa kana, wax isqarinaya ma yeelo.
Maasha Allah, haye waaye. Bal marta bal saddexdaada kiis intaan noo gelin, ninka ugu horreeyaa ku siiyey, markaasaad kadib aan kaa bilaabaya. Yaa ku siiyey? Waa la qorayaa meesha mugta.
Walaahi horta aniyo isagaa maaragtay, isagaa meel baan ku kulannay. Anugu markaas waan yaraa, ilmo yar baan ahaa, ma garata.
Waaye.
Guurna ma aqoonin, waxna ma aqoonin. Kole almuhim asaa hawsha watay ilaahina oo nin weyn buu ahaa.
Haddaad aqoonin saad u guursa, haddaad aqoonin saad u guursatay?
45. Ma kolley aniga kolley hadda haddaan fiiriyo, yacni markaasayto iyo hadda isku mid ma aha. Hadda wax waan fahmaya, laakiin markaas iyada aad anigu waxba ma fahmaynin haddaan runta sheego.
Waa run.
Kolley Ilaahay.
Waaye, me saxna, waa runtaa. Meel baad ku kulanteen, haye.
Almuhim haddaan xaqiiqada ka sheego wixii Ilaahay igu ogyahay, ma aanan garanaynin guur oo macnihiisa ma aanan aqoonin ama wax yacni uu yacni in la waa la isguursadaa unbay iga ahayd, ma ogyahay, laakiin wax hadda aan ku dhihi karo anaa saas ku doortay ama saasaan ku rabay ma jirin.
May jirin. Waaye, halkii ugu horreysaad ku kulanteen iyo siduu kuu sasabay baan rabaa ninku.
Wallaahi halkii ugu horreysay reer Ethiopian ay ka udheh.
Haye.
Meel uun jid ah un baan ku kulannay.
Haye.
Mana aqoon, isku qabiil baan noqonay. Isku qabiil
Najra calaykum salaam. Haye. Jid baad ku kulanteen?
Isku qabiil baan noqonay. Isku qabiil hoose, haa, isku zaaid baa isugu dhownaa.
Markaad jidka ku kulanteen ee dariiqa maraysa, salaamu calaykum buu kaagu yidhi?
Haa.
Mise tis tis buu ku yidhi, mise inaa inan tahay walaal, sidee baad day isku barateen walaal qalbi, qofka jidka maraya?
May, caadi waa, asalaamu calaykum un baan isku baranay.
Deedna?
Deedna kolley meesha anigu waxaan la joogay maamo habaryartay ah. Marka waxaa dhacday in maaragtay aan wada hadlaynay aaday muddo yaroo kooban, kadibna meesha anigu aan deganaabu ii soo raacay. Guriga habaryartay
Yaa xasuusta? Tis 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 tis, haye.
Marka adu haddaan hadda Ilaahaygii abuurtay ka cabsado, anigu mawduucaasayto hadda markaan fiiriyo, waxaanay agtayda ka ahaa iyo wax danoo markaas haddaan fiiriyo iigu jirtay oon ka garanayo oon ka raadsanayo maba jirtaba.
Waaye. Maya, waa taa waan isla fahanay. Eeg, waxaan rabnaa maalintii baad kow is aragteen, ma taleefonaad kala qaadateen, ma haddana meeshan baad ku balanteen?
Maya.
Dee siday hawsha u dhacday nooga sheekee.
Telefoon ma jirin walaal, telefoon anna ma wadanin, asagana.
Okay, halkaad ku balanteen marka?
Caadi xaafadda unbuu noogu iman jiray dhowr beri.
Haye.
Kadibna Wuu uun maalin maalmaha kamid uu ii kaxeeyey.
Wadada calafkii wadadii uu maray gabadhan.
Intaan kusoo laabanayna.
Calafkeedi wadaday ka hesha, calafkeedi wadaday ka hesha. Haye.
Sheekhun buu soo ballamiyey.
Allah.
Waa reerka xataa muusan wicin, ma garat?
Oogi waayo, istakfirullah. Maalintii kow markaad wadada isku aragteen, goormuu sheekh blamiyey?
Maya, maalintii kow ma aha, adiga muddo waxoogaa yar kadib aabahay waa la waayey. Marka almuhim reerku imaaday, xaafadda habarirta iyo dadkaygu la hadlay. Kadibna waxaan ku idhahdayey, adi arrintaas saasay ku dhammaatay uun, waa la dhameeyey.
May dhammaanin.
Ma garat?
Ilaah hadday dhammaantay dhubiga sii may dhammaanin.
Way dhamaatay, way dhamaatay. Maya, wallaahi way dhamaatay, waana yaraa
Sheekh xaafadii buu u yimid. Isagu walaal, isagu xaafadii buu yimid 3 cisho, 4 cisho yimid, 5 cisho meelihii yimid, habaryartaa buu la hadlay gabadh.
Been kuu sheegi Shay ahaydba.
Okay, habaryarta Habaryartaa buu la hadlay, gabadhan aan rabaa buu yidhi.
Adiga shay iska ahayd, ma garat?
Maxaa dhacay marka?
Adi dee waxa sooriyadii buu keenay, meherkii baa sidii lagu dhameeyey.
Aabbar iyadoo loo sheegin?
Ma waa loo sheegay, waa la raadiyey, waa la waayey.
Waa la raadiyey, waa la waayey, waa lagu meheriyey. Maxaa laydinku meheriyey? Muxuu aroos lagu dhigay? Muxuu lacag keenay ninka?
Wallaahi lacag muusan dhiibin, wax yar buu dhiibay. Adi wax iska saas ma dhiibin, wax saas muusan dhiibin.
Ya? Marka maxaa lagugu meheriyey? Ma dahab baa lagu siiyey? Ninka weyn maxaa lagugu daray?
Xoolo.
Ila walaal ya.
Xoolo. Xoolo Unbaa laygu meeriyey, xoolihiina layma siinin.
Xoolo bixiyey. Xoolo intee lag lagugu meheriyey?
Geel baa laygu meeriyey, geel, afar neef oo geel ah.
Afar halaadoo geela lagugu meheriyey. Isla waktigaana imse geel u keenay?
Geel ma keenin, meherka unba ahayd. Xoola wax yar oo lacag loo keenay, waxa ma keenin oo wax lagu soo sameeyey bas.
Okay, sax. Marka halkiiba meherka ku dhacay. Haye, waa lagu aroosay marka?
Ah.
Xagee lagugu aroosay, qalbiye?
Magaalo la yidhahda Dhagax Buur.
Miyaa lagu kaxeeyey mise isla adda? Xagee degnaydeen marka? Xagee degnaydeen idinkuna? War bax.
Dhagax Buurta Unbaa deganay.
Muraadow. Qariisiyow, fataalki ka bax. Muraad, Muraad dhulayow, iska tag adigu horta. Kan mid qofkaa horta meel walba waan kaa baroogaya, Muraadow. Haye, maxaa tir, qalbi?
Adi almuhiim sheekadii sidii ay ku dhamaatay, guriguu soo kireeyey, gurigii aan aadnay.
Guriga uu soo korayay. Adigu xagee degneed marka? Adna Dhagax Buurun baa degneed miyaa?
Aabbahay waa la waayey bay tiri, yaa meeriyey?
Waa la waayey sukaa. Ma Dhagax Buurun baa meeshaad adna degneed?
Ha.
Okay, gurigu soo korayay, gurigii baa lagugu wareejiyey.
Ha.
Meeqa jir baad ahayd marka adigu?
Wallaahi waan yaraa, 12 sano.
Ya?
12 sano.
Isaguna meeqa jir buu ahaa?
45.
Bal adigu inkaartan inagu dhacday daawada.
Hadda been ma.
Min ashaytaan rajiim. 12 sano, 45 jirka maxaa lagaala doonay? Muxuu talaba dadka siiyey?
Labiyo tobanka sana kuwana guryaha ku haysana maan ahayn.
Asagaa wax Asagaa wax
La guursanaya.
12-ka, 12 sana lagu yidhi, 12 bay ku tiri.
Ha, laakiin kuwana guryaha ku haysana maan ahayn, see loo guursan karaa?
Waa hadda aniga inanteeda reer 12 jirka anigaa u cadaya.
Dee si loo guursanaa garan laaba 12 ilaa iyadaa shukaansataba xitaa.
Na walaalo, maxaa tiri? 12 baan ahaa.
Kasane Anigu waxba ma diidayninba, fiiri, anigu waxba ma diidaynin.
Haa, waxba may diidayna iyadu, haa, miskiintu.
Waxba ma diidaynin, waxba ma garanayn, anigu been kuu sheegi maayo, ma garat?
Haye, deedna markii maxaa dhacay markii gurigii lagu geeyey, qalbiye?
Odayal muhiim dee wixii uun dhici jiray unbaa dhacay.
Maya, waxaa kama hadlayo. Bal halkii ila carartay eeg, xaggaa waxaa dhici jira anigu kuma weydiin.
Meel kulama cararinay, yani waa gurigaan tagnay, meel kulama cararin.
Nacam, intee le Haa, gurigii marka tagtay, caruur ma dhashay? Eeg, waxaan rabaa inaad si ila qofka adaa kiiska la yimide inaad tirahdo gurigaasaanu degnay, markaanu degnay ama ilmahaasaan dhalay, intaasoo bilood baan joogay. Dee si caadiya nooga sheekaysay. Anuma afkan qaado kaaga soo guraya, qalbi. Ka sheekay qisada.
Haye, maya, waa kaaga sheekaynayaa. Anigu weligeena kamarad ma soo furanine, mana aqaano si looga hadlo.
Saxin adeero.
Horta taas ugu qaata kowdhe.
May, anaa aniga kaala dhuraya, don't worry.
Marka anigu meeshaas waa tegay, uuraan qaaday, uurkii ilmihii waa adiga almuhiim waa dhali kari waayey, sidii uu u dhintay, ma garat? 7 maalin markaa
Ayoy.
Camaliyadaa lay dhahay. Camaliyadii waxaa arkay gabadh aan faamil nahay oo dhinaca hooyaday aan faamil ka nahay, calooshaa furatay. Ani waxaan dhahay calool i furata ma rabi. Ma rabi qaliin ani, ama aan dhinto ama wixii kugu jira ha dhinto ama isla dhimano, ma rabi aan ku dhahay qaliin. Dhakhtarka waa kasoo cararay, ma garat?
Haye.
Waaye.
Sidii uu ku dhintay asoo ooynu soo dhacay
Yaa kaa dhaliyey? Yaa kaa dhaliyey markaa?
Naaga iga dhalis.
Haye.
Waa ku rafaaday, 23 maalin aan kooma ku jiray, ma garata?
Waaye.
Marka anigu kaas hadeertaan guurna uma arko. Markaan hadda weynaadoon caqli yeeshay, guurna muusan ahayn. Waxa aan isdhahay wax qof aan hadalkiisa un maqlaayo, ani aana go-aan lahayn, aana waxba diidi karin. Markuu rabo ku dilaaya, markuu rabo wuxuu rabo adi kaa samaysanaayo la ahayd. Guur uma arko, wax abuse lu ah, abuse-kana ilaa hadduuba iga daba wadaaba, ma garata?
Sugbal, sugbal, hadda maskaxdeeda dib markaan u celiyey, 12 jirkaygii baan soo xasuustay. 12 jirkaygii jagayda iyo joobadaantii baan ciyaari jiray. Alla, jagayda, joobadaanta, gaawaridan daba qabsan jiray. 12 jir, innaa lillahi, haye.
Dee lagumaba darin, iyadaaba dooratay ninkiisa inaad la socoto waji.
Ma dooranin.
Iyo caruusad iyo waxaas ciyaari jirtay, soo ma?
Haa wallaahi bilaahi, jagayda iyo joobadaanta iyo waxaasaan ciyaari jiray.
Ma lahayn go-aan, waxbuu iigu aqriyey, ma garata?
Haye. Ma waxaas dhan ma maqli karo, dumarow.
Ani
Waxbaa la igu akhriyey horta dhan iyo waa la is horta dumarow, taamaba idinku dhegaysan. Meel iga dhiga, meel iga dhiga taa. Waxba lagu akhriyey dhan ma maqli karo ee waa la isa sabay dhe.
Maraysa Walaal jacayl marka Leedahay.
Waa la isa sabay. Haye, wax akhris ma jire, ku soco.
Adi iyo qofka biniaadamka asaa garanaayo, soo maaha, in wax lagu aqriyay iyo in kale. Markaad adiga waxa rabtid iyo markaadan waxba raadinaynin isku mid maa, ma garato?
Deedna.
Marka ani ilmo waan
Ilmihii baad u dhashay. Isug, isug, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ilmihii markaad ku sakaraaday uu ku qabaa, soo maha isagu?
Marka haa, wuu i qabay.